Mowjadaha musuqmaasuqa iyo fadeexadaha ayaa ku soo ururaya Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland. Wasiir Barkhad Jaamac Batuun iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdisalaan Ilkacase, kadib cabashooyinka isa soo taraya ee ka soo baxaya fanaaniinta qaranka, kooxda hidaha iyo dhaqanka ee halkan iyo sidoo kale qaar ka mid a warbaahintii ka shaqaynaysay munaasabadda 18-ka Mey. Dhankiisa, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlaya musuq maasuqa iyo dhibaatada uu leeyahay qaranka ayaa sheegay inaan marnaba loo dulqaadan doonin musuq maasuq, waxaana uu sheegay madaxweynuhu oo ka hadlaya musuq maasuqa.
La dagaalamo musuq maasuqa. Wadamada Afrika de waxa lagu xantaa un khayraadkooduna wuu badan yihi, haddana waxba kama faa'iidaan shacbigoodu. Waxaana ugu sababuna ah maamul xumo iyo musuq maasuq. Marka kaana dulqaadka xukuumaddu ee musuq maasuqa waa zero. Dhammaan adeegayaasha qaranka ayuu ku socdaa, ama wasiir ha noqdo, ama wasiir ku-xigeen ha noqdo, ama agaasime guud ha noqdo, ama agaasime ha noqdo ama.
Xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayay fanaaniinta qaranka iyo kooxaha hidaha iyo dhaqanka iyo warbaahinta waa ugu howlanaayeen sidii loo weyneyn lahaa maalintaasi, islamarkaasna shacabka loogu wacyigelin lahaa muhiimadda ay maalintani qaranka u leedahay. Fanaaniinta qaranka ayaa markii ugu horreysay warbaahinta si toosa uga hadlay, iyagoo sheegay inaanay helin lacagihii dhiirigelintahaa ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagashay, halka qaar ka mid a fanaaniintan loo soo diray lacago yaryar oo aan u qalmin. Sidoo kale, kooxda hidaha iyo dhaqanka ee halkan ayaa warbaahinta la hadashay, iyagoo sheegay inaan la soo gaadhsiin lacagihii loogu talagalay, iyagoo dhaliilo xoogan u jeediyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland oo ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi inay lunsadeen lacagihii loogu talagalay bahda dhaqanka iyo suugaanta, gaar ahaana kooxda halkan. Dhaqan kale, qaar ka mid a warbaahinta caasimadda Hargeysa ayaa la kulmay guddida qabanqaabada 18-ka Mey, kuwaasoo u sheegay inay qaranka u hagar baxaan, isla markaasna la abaal marin doono. Isla yeeshee, markii munaasabaddu soo dhammaatay, qaar ka mid a warbaahinta ayaa lacaga loo diray, halka kuwii kalena gebi ahaanba laga tegey. Agaasime Ilkacase ayaa sheegay in fanaaniinta qaranka ee cabashada muujinayay ay ka kooban yihiin sagaal xubnood, kuwaasoo uu xusay inay ka tirsan yihiin ciidamada kala duwan ee dalka sida booliiska iyo milatariga. Agaasimaha ayaa hadalkiisa ku daray in xubnahaasi lagala xisaabtami doono hadalladii ay warbaahinta ka sheegeen, isla markaasna la marin doono shuruucda iyo habraacyada u yaalla shaqaalaha dowladda marka uu qofku ku xadgudbo xeerarka shaqada. Hase yeeshee, agaasimuhu Sacad uma sheegin in fanaaniinta qaranka la gaadhsiiyey lacagii ay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay munaasabadda 18-ka Mey. Sidoo kale, waxaa warbaahinta ka soo muuqday Kamaal Shaacir oo ahaa curiyaha halkudhiga xuska 18-ka Mey ee aqoonsi iyo adkaysi. Kamaal Shaacir waxa uu sheegay in wasiirka warfaafinta uu u sheegay in habeenka 18-ka Mey lagu marti qaadi doono munaasabadda qasriga madaxtooyada, islamarkaasna lagu abaalmarin doono halkaasi, balse arrintaasi ma dhicin, sida uu warbaahinta uu sheegay Kamaal Shaacir. Isku soo wada duubo, dhacdooyinka isa soo taraya ayaa muujinaya eedaha culus ee la xidhiidha musuqmaasuqa iyo maamul xumada ka dhex jirta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, gaar ahaana sida loo maareeyey lacagihii loogu talagalay fanaaniinta qaranka, kooxda hidaha iyo dhaqanka ee halkan iyo warbaahintii ku howlan ee soo gudbinta munaasabadda 18-ka Mey.